Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Horn Cable TV, TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeyso. Sidoo kale barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan. Waxaa barnaamijkaanu ku casuunaa diyo kala duwan, kuwaas oo ku tartamay ilaa 21 su'aalood oo ah 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiya oo barnaamijka qaybka kuna jiraan tartamayaasha barnaamijka. Idinkana daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aad ayaan ugu mahad celinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka. Tartamaha koowaad ee barnaamijku waa Cabdinaasir Maxamed Aadan. Cabdinaasir aan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdinaasir Maxamed Aadan.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Kusoo dhawaada.
Cabdinaasir, waxaad warbixin naga siiyaan arday tahay, halkaad degantahay, anigii daawadaasha intaad macluumaadna siin karto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Aadan, degan magaalada Hargeysa, degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Barka. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Hargeysa, juniorka.
Masha Allah.
Engineerinka, special civil engineering.
Alxamdulilah, dhismayaasha qeybahaas baranaysa. Cabdinaasir, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Aad baan daawaday.
Wax tafaasiil iga saa markaasi qaabka barnaamijka su-aalihiisa aad u aragtid inay
Wallahi qaabkan barnaamijka su'aalihiisu aad bay fiican yihiin. Maskaxday dhisan.
Maskaxda Aad baa mahadsantahay, Cabdinaasir.
Waxyaabo badan oo gelinin baa kuu soo.
Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna barnaamijka aynu mid laba ka tuuri doonno haddiiba su-aal uu inagu adkaadaan.
Insha Allah, insha Allah.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Waxayna odhanaysaa su-aasha koobaad: gobolka Somaliland ugu ballaarhani waa, gobolka Somaliland ugu ballaarhani waa ba Sanaag, ta Togdheer, ja Maroodi Jeex, xa Awdal.
Ba gobolka Sanaag.
Ba oo gobolka Sanaaga ina laba ka tuniya.
Ba gobolka Sanaag.
Gobolka Somaliland ugu ballaarhani waa ba oo Sanaaga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Masjidka Aqsa waxa dhisay, Masjidka Aqsa, Masjidul Aqsa waxa dhisay nebi ba Aadam calayhi salaam, ta Ciise calayhi salaam, ja Muuse calayhi salaam, xa Yacquub calayhi salaam.
Silsilada su-aasha dadweynaha dibdib.
Dadweynaha waa agaag inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Cabdinaasir. Aadna ugu fiirsada. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Masjidul Aqsa waxa dhisay Nebi Aadam, Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Yacquub calayhi salaam dhammaantood. Imise qof ayaa le ba waxa dhisay Nebi Aadam calayhi salaam? Imise qof ayaa le ta waxa dhisay Nebi Ciise calayhi salaam? Imise qof ayaa le ja waxa dhisay Nebi Muuse calayhi salaam? Imise qof ayaa le xa waxa dhisay Nebi Yacquub calayhi salaam? Aan isku soo noqono. Xa oo Yacquuba ayay ilaa dhowr iyo toban qof inagu dhahan. Badi way ka aamuseen, lakiin xaasidnimo kama waxay isidhaahdeen Cabdinaasir hawaallo inta garanaya may
Laba ka tuur.
Nebi Aadam ciidinamay odhan, Nabiyullaahi Ciise sidoo kale ciidinamay odhan, Nabiyullaahi Muuse sidoo kale ciidinamay odhan. Ilaa 10 qof dadku waxa waray xa oo Nebi Yacquuba. Marka mayn ku raacnaa?
Insha Allah ku raacay.
Mayn ku raacnaa. Masjidka Aqsa waxa dhisay, dadweynaha ayaan weydiinay, dadweyne waxay nagu yidhaahdeen xa oo Yacquuba calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: qaaradda Eshiya dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa, qaaradda Aasiya ama Eshiya dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa ba Chine, ta Indiya, ja Chine, xa Dubay.
Waxaa u dubaya.
Xa oo Dubaya. Inaan laba ka turiya dadweyne harsay. Waad aragtay dabaqa qaaradda Aasiya Eshiya dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa xa oo Dubaya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: maskaxda bani aadamka qeybta xukunta cadhada, cabsida iyo xaraaraddu waa. Maskaxda bani aadamka qeybta xukunta cadhada, cabsida iyo xaraaraddu waa: ba qaybta sare, ta qaybta hoose, ja qaybta dhexe, xa qaybta dambe. Markaynu cadhoono dee waa qofku dhidid badan buu yeelanaya, uu xanaaqaya laga yaabaa, maskaxdu baa soo xukumaysa. Cabsidoo kalena de waa kan qofku naxaya, jiridhacya ka kacay, iyadana maskaxdu ma keenaysa.
Qaybta sare.
Ba oo ah Qaybta sare.
Qaybta sare.
Maskaxda bani aadamka qaybta xukunta cadhada, cabsida iyo xaraaraddu waa ba qaybta sare. Inaan laba ka tuniya dadweyne inaan siin Cabdinaasir.
Qaybta dambe. Laba inaga turaadsaa.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Jawaabahooda afartaa qaybtii sare waa ku daysay. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah qaybta hoose iyo ja oo ah qaybta dhexe.
Qaybta dhexe.
Ja oo ah qaybta dhexe. Maskaxda bani aadamka qaybta xukunta cadhada, cabsida iyo xaraaraddu waa ja qaybta dhexe. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdinaasir.
Qaybta hoose. Qaybta dhexe. Qaybta hoose.
Ta oo qaybta hoose.
Haa, ta.
Maskaxda bani aadamka qaybta xukunta cadhada, cabsida iyo xaraaraddu waa ta oo qaybta hoosa. Marka halkan baa xanguuladii ku dhowbaa laga yaabaayo markiiba dareenada bixinaya suuragal.
Qaybta Qaybta hoose.
Ta oo qaybta hoose ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ereyga dhoof waxa la mid ah, ereyga dhoof waxa la mid ah: ba sibqay, ta caymad, ja baydad, xa dhuuyaal.
Oo dhuyaada egasto dhuyaada.
Codka kor u qaad.
Xaada oo dhuyaada.
Xa oo dhuuyaal. Hal maroo dadweynihi, hal maroo laba ka turinayna qodobta.
Dhuyaada.
Ereyga dhoof waxaa la mid ah xa dhuuyaal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: ninka loo yaqaano Xila Bilaal waa, ninka loo yaqaano Xila Bilaal waa ninka ba furiinka badan, ta xaas keliya leh, ja dhowr xaas leh, xa aan weligii guursan.
Ninka ba'doo furninka badan.
Ba oo ninka furniinka badana. Weli maad guursansaa? Haddaad guursatana inagu furi mayna insha Allah. Ninka loo yaqaano Xila Bilaal waa ninka ba furiinka badan. Inaan laba ka tuurniya dadweyne inaan Ba oo ninka furniinka badan ayaynu wadeegi doonaa.
Furninka badan.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaad soo gaarnay, Cabdinaasir waa soo dheernay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ninka guursada ruux dumar ah oo aan dumaashida lahayn ama xigsiisan u joogta waxaa lagu ganaaxi jiray. Ninka guursada ruux dumar ah oo aanu dumaashida lahayn ama xigsiisan u joogta aan lahayn waxa lagu ganaaxi jiray: ba awr, ta 2 halaad, ja 7 halaad, xa tiro adhi ah.
Ninka guursada.
Yacni inanta markay keligeed tahay inamu la dhalatay ama keligeed ay dee ninkuu guursado aanay hablo kale la dhalan.
Markii keligeed dhalato.
Ha, cid guursatay.
Markii keligeed dhalatay.
Ha.
Guursado.
Ha, habluu dama hablo badan la jiraan, haddii Ilaahayba ma keenay inantu ka dhimato, xigsiisan baa la siinaya, inan kaloo guursanaya. Haddaan inantu xigsiisan aanay lahayn markaa
Intaas
ha lagu ganaaxi jiray. Marka markuu guursadaba.
Markay guursado wax ku ganaaxi jiray.
Ha, ayaa lagu dhaqankeeni horaa markaa la weydiinaya.
7 halaad. Taadoo 7 halaad.
Ta oo ah
Ja 7 halaad.
Ja oo 7 halaada. Ninka guursada ruux dumar ah oo aanu dumaashida lahayn ama xigsiisan u joogta waxaa lagu ganaaxi jiray ja oo 7 halaada. Ku adkaysanaysa. Ja oo 7 halaada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baa soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: luuqadda ugu muhiimsan ee qaaradda Eshiya lagaga hadlo tiradeedu waa Luuqadda ugu muhiimsan ee qaaradda Aasiya ama Eshiya lagaga hadlo tiradeedu waa: ba 11 luuqadood, ta 12 luuqadood, ja 13 luuqadood, xa 14 luuqadood.
Gashay adaakii.
Meel adag bay gaadhay. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Sideed baan marnaa, hal dadweynahana inoo harsiin, inaan laba ka turnaan inoo harsiin.
Dadweynaha su-aasha inagu dhiib.
Dadweynaha waa hagaag inaad nacaawisaan baan doonaa. Sideed baan maranaa, meel fiicanna waa aanu soconnaa. Aada ugu fiirsada sidaad markii hore noo caawiseenna waan idiga mahad celinaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: luuqadaha ugu muhiimsan ee qaaradda Eshiya lagaga hadlo tiradoodu waa: ba 11 luuqadood, ta 12 luuqadood, ja 13 luuqadood, xa 14 luuqadood. Imise qof ayaa le waxa weeye ba 11 luuqadood? Imise qof ayaa le waa ta 12 luuqadood? Imise qof ayaa le waa ja 13 luuqadood? Imise qof ayaa le waa xa 14 luuqadood? Badi waa ka aamusan, intay garanayeen bay dhaaftay, laakiin laba qof oo ka mid waxaynu waa ta oo 12 luuqadooda.
Seenuhuna laba.
Inaan laba kasii tuurnaana hal mar baa malaa inoo harsan. Xaasidnimo kama inta garanay ba horta dhaaftay. Luuqado fara badan baa lagaga hadlaa Eshiya dayo, intaasoo kulan waddan quraaba lagaga hadlaa intaasoo luuqadood Eshiya ku yaala sidii, laakiin inta ugu muhiimsan baa laynagu yidhi.
Laba inaga tag.
Laba ka mida ayaan kasii tuuri doonaa su-aalaha jawaabooda. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 12 luuqadood iyo ja oo ah 13 luuqadood.
12-ka ku raacina.
12 laba qofna inagu yidhaahdeen. Luuqadaha ugu muhiimsan ee qaaradda Eshiya lagaga hadla tiradoodu waa ta oo 12 luuqadooda. Dadweynaha weydiino, laba qof baa nagu yidhi, annaguna waan iska sii hubnoo labaan tuurnay, 12-kiina waa taagay. 12 markaan eegna, 12 luuqadood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baa soo gaadhnay, Cabdinaasir. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Muuse Galaal wuxuu ku dhashay, Muuse Galaal, Allah u naxariista, waxa uu ku dhashay ba Burco, ta Oodweyne, ja Gabiiley, xa Caynaba.
Sagaal maanta way bareeday.
Muuse Galaal.
Sagaal.
Taariikh fara badan la weeyaano, hadday mahmaho la ururiyo tahay, qoraalka oo kale, waxyaalo fara badan buu Muuse Galaal caan ku ahaa, aqoonta oo kale.
Xa oo Caynaba inagi.
Xa oo Caynaba. Muuse Galaal waxa uu ku dhashay xa Caynaba. Inaan laba ka timi dadweynaha inaga dhamaaday.
Xa oo Caynaba.
Xa oo Caynaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa sidaas, Cabdinaasir. 10 baan soo gaarnay. Imika cashadii dambe waan nidoo haynaa oo keweeyey. Su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa: Imaam Abu Xaniifa magiciisu waa, Imaam Abu Xaniifa magiciisu waa ba Axmed binu Luqmaan, ta Cabdilaahi binu Cumar, ja Alnumcaam binu Saabit, xa Cumar binu Cabdillaah.
Cabdillaahi bin Cumar.
Cabdilaahi bin Cumar.
Cabdillaahi bin Cumar.
Imaam Abu Xaniifa magiciisu waa ta Cabdilaahi binu Cumar. Waxaan maranaa 10. Kulle jeegin isaga dee haddii xitaa 10 garan weyno, cashadii dabal baan ku qornaa iyadoo caadi. Haddaynu 10 garanana waa lacag labadaba, lakin waxa ka muhiimsan aqoonta inaan halkaas soo gaadhno oo aan aqoonteena tijaabino. Meel wanaagsan baan soo gaadhno.
Cabdillaahi bin Cumar bin.
Go-aankaaga?
Cabdillaahi bin Cumar.
Cabdilaahi Bin Cumar.
bin Cumar. Ta. Cabdillaahi bin
Imaam Abu Xaniifa magiciisu waa Cabdilaahi binu Cumar oo ta ah.
Cumar bin xa.
Xa oo ah Cumar binu Cabdullaahi. Imaam Abu Xaniifa magiciisu waa xa Cumar binu Cabdullaahi. Ta oo Cabdillaahi bin Cumar aan ka nimaadnaa, xa oo Cumar binu Cabdillaahi ayaan nimaadnaa.
Rajaada inoo Cumaan.
Ja oo ah Annucmaan binu Saabit. Imaam Abu Xaniife magiciisu waa ja Alnucmaan binu Saabit. Waxaan ka nimaadnaa xa oo ah Cumar binu Cabdillaahi, waxaan nimaadnaa ja oo ah Annucmaan binu Thaabit. Cabdinaasir, Imaam Abu Xaniife magiciisu waa, go-aan ka gaadh.
Ba'dana asraha.
Ba oo Axmed binu Luqmaan.
Imaam Abu Xaniife magaciisu waa ba Axmed binu Luqmaan. Istijort afartan waa mid weeyi, afartan waan tilmaanay, mid ka mida weeyi.
Taadan igeysa.
Ta oo markii hore aan doonaa dib ugu noqon.
Taada ayda.
Imaam Abu Xaniifa magaciisu waa ta Cabdilaahi binu Cumar. 450 su-aashan wey.
Cabdillaahi bin Cumar.
Imaam Abu Xaniife magaciisu waa ta Cabdilaahi bin Cumar. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Imaam Abu Xaniifa magaciisu waa Cabdinaasir, cod kor u qaad.
Cabdillaahi bin Cumar.
Cabdilaahi Bin Cumar.
bin Cumar.
Imaam Abu Xaniife magaciisu waa ta Cabdilaahi bin Cumar. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Imaamu Abu Xaniifa magaciisu waa ta Cabdilaahi binu Cumar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Alnucmaan binu Saabit. Aada lagu sacbay. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Hambalyaan ku leeyahay inaan soo gaarno. Qores Cabdinaasir, aad baan kugu hambalyeynayaa. Cabdinaasir Maxamed Aadan, aada lagu sacabiyo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Muhiim ah, laakiin aqoonta inaan soo gaarno, energy fara badan baa inaga baxaxshaday yeelkadeed, laakiin aqoonta inooga muhiimsan inaad nagala qayb gasana sharaf weyn bay noo tahay. Aad baan kugu mahadcelinaya, saaxib, mahadsanid.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Inti wanaagsan daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa weeyaan Cabdiqani Qorane. Cabdiqani Qorane ha loo saxaabiyo. Salaamu calaykum, Cabdiqani Qorane Cismaan.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aan ku dhawahay.
Cabdiqani, waxaad warbixin iga sababeen arday tahay, halka aad degantay, anigii daawadayaashu intaa macluumaadna sii kartid.
Arday baan ahay walaalo, waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa. Waxaan arday secretary baan dhigtaa.
Maasha Allah. Cabdiqani, barnaamijka hore u daawatay kale?
Haa, waan daawada markasta aad iyo
Cabdiqani, barnaamijkan siduu kula muuqdaa markaad eegto?
Horta maxay ahayday, barnaamijku waa barnaamij aad u fiican. Maxay ahayday, waayo wuxuu dhiirigelin noqon karaa dhalinyarada iyo inta xaggan iskugu timi maanta ee maxay ahayday inay ka faa'iidaystaan. Marka aad iyo aad u fiican yahay.
Cabdiqani, barnaamijkan waa daawatay somaa?
Haa.
Waad la socotaa barnaamijka. Buug baad siiyatay mar dhaweytoole, su-aalaad kusoo qortay buugga, maxaa ku jiray?
Su-aalaha may buug maxay waa buugaan anu caadi diyaariyo bahalkii.
Adigaa qoray?
Ah.
Maasha Allah. Muxuu ku hadlayaa markaa buugga?
Buug maxay ahayday, horta waa iska general, maxay ahayday, noloshan uu ka sheekeynaya.
Ii dhiiba.
Buuga waa kan, waad akhri doontaa insha Allah.
Ha, dee iminka kama wada gaadhsiinayo. Sharax horta, waxaad ii sharixi waxaa la dhahaa
Waraysi gaar aan siin doonaa dee.
Tilmaame iyo hoogaan.
Haa.
Marka tilmaame iyo hoogaan, haddii jimicsi jidhkeennu
Jidhka dhisaa.
Marka maskaxduna waxay dhistaa akhriska, wax dhistaa.
Haa.
Haye, muxuu ka hadlaya markaa buug?
Markaa waa buug iska general ah.
Haye.
Content iska soo wadeegi.
Goormaad qortay?
2018-kan biloobay.
Markaa si guud waa tilmaamaha.
Tilmaamay hogaankaas waxaad ka fahmi kartaa baalkiisa. Insha Allah waraysina aan ku siin doonaa, aniga kugu ballan qaaday.
Insha Allah. Horta aad baa mahadsantay inaad wax qorto, way fiican tahay qof biniaadamka inuu wax qoro, kugu hambalyeynaya. Waxaad aad u xasuusnaa taaban laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doonaa haddii su-aaluhu ku adkaadaan. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxa aad adigu leedahay ee dadka kale kaa badsado waa. Waxaad adigu leedahay ee dadka kale kaa badsado waa: ba gaadhigaaga, ta magacaaga, ja cilmigaaga, xa maalkaaga.
Bismillaah, hadaan jawaabta su-aasha isku dayo, Magacaaga waa dhan maxay maanta oo dhan hebel waa lagu guray, adna isma yeedhin.
Hebelo badan baa jira.
Haa, hebelo fara badan baa jira.
Waxaad adigu leedahay ee dadka kale kaa badsado waa ta magacaaga inaan laba ka tuniya dadweynaha.
Way inoo dambeyn.
Ta oo magacaaga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: Cilmi Boodhari magaaladii uu deganaa ee jacaylka ba'ani ka helay waxa ay ahayd. Cilmi Boodhari magaaladii uu deganaa ee jacaylka ba'ani ku helay waxa ay ahayd: ba Burco, ta Hargeysa, ja Boorama, xa Berbera.
Soo iska cadee oo Berbere xada.
Xa oo Berbera. Inaan laba ka tuniya dadweynaha.
Way inoo dambeyn doonaan.
Markaa waad maqashay Cilmi Boodhari?
Boodhari haade maxay meesha oota Berbere oota ku taala dhinaca batalaalada moofadii yarayde
Moofadii Cilmi Boodhari weli maa tegin?
Yaa, weli maan
Maa tegin. Jacayl badan baa kuu dhimaad aad moofadii tegin, ma ogta?
Haa, inkastoona xagga jacaylka xasuus.
De weli maad guursan, kugu dhici karaya markaad.
Dabcan.
Cilmi Boodhari magaaladii uu deganaa ee jacaylka ba'ani ka helay waxay ahayd ama ku helay: ta ba Burco, ta Hargeysa, ja Boorama, xa Berbera. Xa oo Berbera oo ku adkaysanaysaa. Xa oo Berbera ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad: Nabigeena naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee wuxuu walaala ahaa nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu walaalala ahaa ba laba hablood, ta inan keliya, ja keligii buu ahaa, xa saddex wiil.
Keligii waa jaado keligii.
Ja oo keligiia.
Oo kii aabihii baa dhimanayay isagoo maxay ahayd bahalkii keligii isagoo
caloosha ku jira. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa ja keligii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: labadii madaxweyne ee Somaliland ee isku fasalka ahaa waxay ahaayeen. Labadii madaxweyne ee Somaliland ee isku iskuulka ama isku fasalka ah waxay ahaayeen: ba Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi, ta Axmed Maxamed Silaanyo iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ja Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, xa Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Maanta labadii madaxweyne isku isku beeriye, isku class ma ahayn soo
Isku iskuul daada, isku galaas noqotay, isku iskuul labaatiisa.
Isku iskuul labatiin. Waxaan u maleynaya
Dadweynaha qaar la dhiganaya baa laga yaabaa inaan ka dhexelo iskuulka la dhiganaya.
Armee wada dhalinyaro berigaan jirin, anaa garanay. Kan dambe waxay ja'du waxay maxay?
Ja waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Haa, ja'daas.
Ja labadii madaxweyne ee Somaliland ee isku fasalka ah waxay ahaayeen ja Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Kuwaad kasaasa.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalaha si ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ja Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo xa Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo.
Waxaa weeye ja'da in ku adkaysan.
Jada ku adkaysanaysa.
Soos wuu
Ya, soos hadda xasuustay miya? Labadii madaxweyne ee Somaliland ee isku fasalka ah waxay ahaayeen ja Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan ayaan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad: xujaajta Soomaalidu halka ay xajka ka xidhaan waa. Xujayda ama xujaajta Soomaalidu halka ay xajka ka xidhaan waa: ba Mustalifa, ta Yalamlam, ja Miina, xa Carafa.
Su-aasha su-aasheedu waa ta'da oo Yalamlam.
Ta oo Yalamlam. Inaan laba ka tuniya.
Way noo dambeyn.
Weli maad xajin soo maa?
Ya.
Maad xajin weli.
Haa, weli ma.
Laakiin
dambi fara badan ma gelin.
Marka la dambaabo lama xajin, marka ma garanaysaa, insha Allah. La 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 marka waa ta oo Yalamlama. Waa maqashay. Xujayda Soomaalidu halka ay xajka ka xidhaan waa ta iyo Lamlam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa Yeman iyo agtooda somaa.
Haa, Yaman.
Lix. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dowladdii ugu horreysay adduunka ee gaasta sunta ah dagaal u adeegsataa waa. Dowladdii ugu horreysay ee gaasta sunta ah Dagaal u adeegsataa waa ba Faransiiska, ta Maraykanka, ja Ingiriiska, xa Jarmalka.
Nuclearka marka Jarmalkan filaya, xaado Jarmalka.
Xa oo Jarmalka. Lix baan marnaa, laba ka tuniya dadweynena inaan harsiin.
Sunta gaaska waa taa dadweynaha u dhibo.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa. Aniga iyo Cabdiqani meel wanaagsan baan maranaa, lix baan maranaa. Waa markii aan idiin baahano, aada ugu fiirsada. Hal qofna ama cidda hubtaan gacantaa u taagto. Dowladdii ugu horreysay adduunka ee gaasta sunta ah dagaalka u adeegsataa waa ba Faransiiska, ta Maraykanka, ja Ingiriiska, xa Jarmalka. Imise qof ayaa le waxa weeye ba oo waa Faransiiska? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Maraykanka? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Ingiriiska? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Jarmalka? Aan isku soo noqono. Ilaa lix qof oo inagu yidhi Maraykanka mooyaane, laakiin badi dadkaasi 30 qof dad ku dhow waxay nagu yidhaha waa xa oo Jarmalka. Marka hore waa ka sheegsnay. Hitler waa dagaal badnaa, soo maa Jarmalka?
Nuclearkana waa kii gudi jiray berigii.
Marka waa xa oo Jarmalka.
Jarmalka. Ugu raac.
Dowladdii ugu horreysay adduunka ee gaasta sunta ah dagaalka u adeegsata waa xa oo Jarmalkaan. Waan ka sii yar shakinay, dadweynahan sii weydiinay, dadweynuhu isla Jarmalku may nagu yidhahdeen. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa mahadsan yihiin. Toddobaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: lacagta waddanka Nigeria waxaa loo yaqaan, lacagta waddanka Nigeria waxaa loo yaqaan ba naku, ta franc, ja naira, xa beso.
Waa Niyaaro.
Niera.
Jado Niyaaro.
Ja oo niera. Weli lacag Nigeria ma aqaansa?
Ay ha na adu iska raacay. Isla iyaga.
Na'da Nigeria eg. Inaa laba ka tuniyad weynina wanaagsan.
Hadhow.
Hadhow iyagu. Lacagta waddanka Nigeria waxaa loo yaqaan ja oo niera. Ku adkaysanaysa? Ja oo niyeraan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baa soo gaadhnay. Aad waxaa hal maro dadweynaha iyo hal mar laba ka tuurnaa. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa, dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa ba sideed dowladood, ta sagaal dowladood, ja 10 dowladood, xa 11 dowladood. Naatiya Waarsaa loo dagaalamaya, soo maa?
Waarso ah.
Dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa ba oo sideed dowladooda.
Dadweynaha u dhintaan.
Dadweynaha dhiibna. Waagaag, inaad nacaawisaan ayaan doonaa. Aada ugu fiirsada, ciddii hubtaa oo qori gacantaa u taagto. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa sideed dowladood, sagaal dowladood, 10 dowladood, 11 dowladood. Imise qof ayaa le waa ba oo waa sideed dowladood? Imise qof ayaa le waa ta oo waa sagaal dowladood? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 10 dowladood? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 11 dowladood?
Inooga dhaceen.
Walaa qofna xabad qurina nama caawin, sababtoo ah intay garanayeen bay dhaaftay. Xaasidnimo kama aha. Waxay is idhahdeen in hadhowta buug idiga qorin, hadhowta inta buug wax idiga qorin lahaa.
Ya.
Kaba aad yaraada.
La saayir leedahay.
Hal mar inaan laba ka tuurnaa in maskaxdeena isu saadhay.
10 dowladood, ja'da 10 dowladood.
Ja oo 10 dowladooda. Dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa, dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhu ma garanayna bay nagu yidhaahdeen. Annagaa isku soo noqonnay, annaguna ja oo tobanaan. Laba ma ka tuurnaa 10?
Laba. Tobnaad u dhigan.
Tobnaad ma dhigana. Haddaan gaari weynana waa halisteeda, laakiin inagoo iska sidana iska kacnaba haddaad tobanaysaa.
Sii qaadan.
Dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa ja oo 10 dowladooda. Go-aankaaga u dambeeya. Sideed baan maranaa, meel xasaasiyana maranaa. Maskaxda tuuja.
Ja'dan baa adkaysan.
Ja baan ku adkaysanaa. Dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa ja oo 10 dowladooda. Dadweynaha weydiinay, dadweynuhuna waa intay garanayeen bay dhaaftay. Annaguna 10-kaan u malaynay, waan ku adkaysanay, waan ku noqnoqonnay. 10-ka baan eegnaa sabaa. 10-kaan eegi doonaa oo ja. Dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa ja oo 10-a. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa sideed. Markii koowaad baan keenay gaarsiin. Aad iyo aad looga saxaabiya, meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Aad baan kugu hambaliyay.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeyaan Cabdimaalik Cali Yuusuf. Cabdimaalik ha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdimaalik Cali Yuusuf.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdimaalik, kusoo dhawala barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin iga siisaa halka aad degantay, inaad arday tahay, anigii daawayaasha intaa macluumaad na siin karta.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, xaafadda ama idhahda degmada Maxamed Haybe.
Si fiican. Inaad arday tihiin kale?
Aduu jaamacad weli maan gelin, laakiin sanad dugsiyeedka waan dhamaystay.
Maasha Allah, waa dhamaystay. Cabdimaalik, barnaamijkan hore waa u daawatay somaa?
Barnaamijkan aduu inta badan waan la socdaa marka Marba dee inta marka waqtiga u helo.
Waan la socdaa. Ha, waa daawataa.
Haa, waan daawadaa.
Marka waad iska jeceshay dhaqankii horena, saa timaha ula baxday, waxaa wax lasoo cabsanaya dadkii hore somaa?
Cabdirasaaq oo kolley dee dhammaanteen dhaqankeena waan iska jecelahay.
Absolutely.
Kolley barnaamijkanna anuu aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Maaha lacagun dee meesha lagu kala qaato.
Qaar badan, Su'aalaha muhiima.
Su'aalo badan baynu ka faa'iidaysano, hadday dhaqankii tahay, hadday diintii tahay, hadday su'aalo dee general oo guud ay tahayba. Waxaan doonayay kolley intaana gelin, magaranaysaa, su'aalaha tartanka. Waan fadhiyo, waan la joogo, su'aal halkan ku jirtay oo su'aashii mayaga ahayd ee magaranaysaa roobabka.
Mayiga, ha.
Roobabka mayaga ahayd ayaa anu dee abwaaniyo ma sheegtay, ma ogtay abwaan iminka aad ma sii xasuustee. Waxaan malinayaa inuu abwaan dhiga baan malinayaa. Abwaan habeenka hadlayo lahaa, haddii la tiriyo tirada abwaanada ee geyga Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban isku soo ururaan.
Waa run.
Haddana dee inagu qof kastoo laba eray inuu isu geeyaa, magaranaysaa, ama wax isugu hagaajiyo, waxaan idhahnaa waa abwaan.
Waa iska abwaan, Waa run.
Marka anu taa waan ka cudur daaranayaayo.
Adigu wax ma samaysan?
Iyaroo maansaho kolley maansooyinkan waxoogaa waan curcuriyaa.
Fiican
Waxoogaa dee kumana badniyo abwaaniyaha laabur maan gaadhin, waxoogaa intii ilaahay isku kay beego.
laakiin Annagaadna dhaantaa. Annaga Mukhtaar Cidruus nin la yidhaha noogu cawaansan xagga saxaafadda dhowr mirsa sameeye, marka halkaa gaadho aanu macallin oon ku dhaha bal sameeye.
Gartay. Marka iminka halkan umaan soo fadhiisan, kolley dee waxaan malinaya waqti badan oo dee aan maansooyin iyo barnaamij kale ku galo. Su'aashii ma garanaysaa mayiga ee inantii su'aashii iminka ku jirtay. Maansayro inkastoona dee wada xasuusanin, in yaroo gaaban un insha Allah aan isleeyahay su'aashaasi soo xasuusisay ayuumaan doonayaa insha Allah inaan ka yara.
Hayo, walaala bal noo sheegay, maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa: dhulkuu sabadu doog tahay, samaduna qurxoon tahay, subax tahay arooryaad, mayaguna salaad bari dhanka bari ka soo da'ay, dharabka inta hoosiyo dhibicii isgaadheen, amin seben barwaaqaa, sanad geelu wada dhalay, beeshuna sareediyo rayrayn ku sugan tahay, saddex jeerna loo galo sidig caana badan oo dhiilka xoorka lagu simo.
Maasha Allah.
Ama geenyo fara soosoonihii Taleex iyo sudaheedii joogto, socodka iyo joogsiga labadaba u sidato, siday tahay la yaabo saha lagu qiyaasay, sifaheedii leedo waxaan kugu masaalaa dunidaba ma saara. Kolla kulama sameeya, waxaad sadara dheer tahay, xidigtii sukhraad iyo dayax soo baxaa tahay, suurad quruxsanley saamitaan u helay ee saanyatay naftaydaay, anna ansadkayga iyo u sabree jacaylka waan heli nasiibkay.
Marka weli waa sugaysaa mise waan helnay inantii?
Ya.
Inantaa u samaysa maan helnay mise weli waa la sugaya?
Kolley waxaa la yidhahdaa qolyahan halabuurku inta badan dee wax inta badan waxooda wada run ama reality waxay wada arkeen maahe. Waxaa jira waxyaaba mararka qaarkood iska mala awaala oo mar walba marbaad wax iska mala awaalanaysaa oo wax iska cabiranaysaa, ma ogtahay?
Absolutely.
Marka kolley sida ay ku timid.
Waan ku sugayaa baa ku jirta, marka inantaa waan sugaynaa wax soo dhaqanaysa.
Haddii Ilaahay ka dhigo dee waxbaa la wada sugayaa.
Waaya Cabdimaalik, bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka dhasha ee aan wax dhalin waa, xayawaanka dhasha ee aan wax dhalin waa: ba baqasha, ta dameer farowga, ja ziiga, xa fiidmeerta.
Bismillaah, xayawaanka dhasha een isagu waxba dhalin.
Ha, isaga waxba dhalo.
Baa baynu odhanaya insha Allah, baqasha ah.
Ba oo baqasha. Inaan laba ka tuuriyo dooninaasi. Xayawaanka dhasha ee aan wax dhalin waa ba oo baqasha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Baqali wax ma dhasho, wax dhalana ma jecla, soo?
Saasaan malayn inay hayn jirtay, inkastoo iga yara maqnayd.
Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dalkii ugu dambeeyey Afrika ku soo biiray waxa uu ahaa, dalkii ugu dambeeyey ee Afrika ku soo biiray waxa uu ahaa: ba Somaliland, ta Eritrea, ja Jabuuti, xa South Sudan.
Bismillaah, Cabdirasaaq, haddaynu isku dayno waxaynu odhanaynaa xa oo South Sudan ah.
Xa oo South Sudan. Inaan laba ka tuurna iyo dadweynaha inaarsiin.
South Sudan baynu odhanaa insha Allah.
Eritrea, Somaliland waa ku qoran soma?
Somaliland insha Allah way sugaynaa ictiraafkee. Eritrea waxaan malaynaya inay ka yar horeysay.
Dalkii ugu dambeeyey ee Afrika ku soo biiray waxa uu ahaa xa oo South Sudan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: da'da 63 jir waxa ku geeriyooday, da'da 63 jir waxa ku geeriyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, xa intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa intaba.
Xa oo intaba. Da'da 63 jir waxa ku geeriyooday xa intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: maska aan waxba cunin waxa la yidhaahdaa, maska aan waxba cunin waxa la yidhaahdaa: ba jilbis, ta mascaanood, ja halaq, xa intaba.
Jilbis iyo halaq iyo inta. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo taadoo ah mascaanood.
Ta oo mascaanood. Inaan laba ka turniya doonina naarsiin.
Waxaan u malaynaya, Cabdirasaaq ow, jilbisku inuu isagu aad ba u khatar yahay. Marka iyo halaqa laftiisu waa isaga laftiisu waa mas nabadgelyo iskaga egyaho.
Waa halis. Marka mascaanoodkaas Caaniya nabad weeye.
Caaniya nabad ah.
Maska aan waxba cunin waxaa la yidhaahdaa ta mascaanood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: labada qaybood ee biyaha webiga Niil waxay ku kulmaan, labada qaybood ee biyaha webiga Niil waxay ku kulmaan: ba Kambala, ta Etoobiya, ja Qaahira, xa Kharduum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada waa Niilkii caddaa iyo kii madoobaa.
Labada Niilba halkay isugu yimaadaan.
Halkay isugu yimaadaan waxaan malaynayaa way Khartuum bay ahaan jirtaan filaya.
Inaan laba ka tuniya doonina naarsi.
Me insha Allah waxaynu eegi doonaa Khartuum.
Labada biyood ee labada qaybood ee biyaha webiga Niil waxay ku kulmaan xa oo Kharduuma. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, soo dheeranay, Cabdimaalik. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: haweenaydii dhakhtaradda ahayd ee Islaamka ugu horreysay magaceedu waxa uu ahaa, haweenaydii dhakhtaradda ahayd ee Islaamka ugu horreysay magaceedu waxa uu ahaa: ba Rufayda binu Sucaad, ta Rufayda binu Sacad, ja Haajara binu Sacad, xa Sumaya binu Sacad.
Haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee Islaamka ugu horreysay.
De waa qarni hore malaha dhakhtaradda, inagu kuwan baynu garanaa, haweenkan imika jooga sama.
Aa, ka horeynu garanaynaa kolley.
Hadday Somaliland iyo waxaynu odhan Adna Aadan iyonu xasuusan lahayn.
Adna Aadan iyo dee hayo.
Aad baan u salaamayna.
Aad baan u salaamayna.
Laakiin waa Muslim oo dhan.
Muslim oo dhan.
Caddaan iyo madow way muslima.
Xadin eegna insha Allah.
Haweenaydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waa xa Sumaya binu Sacad. Horta wuxuu waa ilmo Sacad baan u malaynaa sabaa.
Ruqiya bin Sacad.
Waxaan qoran waa ilmo Sacad. Inaan laba ka tunniyo dadweyne weyn la harsan yihiin. Cabdimaalik.
Laba ka tuur.
Meel wanaagsan baa soo laba jeero waxaan haysanaa mid labaa soo maaha?
Haa, laba.
Iyo dadweynihiiba.
Laba ka tuur, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa jawaabooda. Waxaa isku soo hadhay haweenaydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waa ba Rufayda binu Sacad iyo xa oo Sumaya binu Sacad. Horaan u dooranay, waa may joogtaa, waa la sumeeyey.
Weli way soo taagan tahay. Bismillaah, xadaynu eegaynaa, Sumaya bin Sacad.
Haweenaydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waa xa Sumaya binu Sacad. Dadweynahana ma sii weydiina, qaar badan madrasada dhigtaa la joogeen una si fududeen.
Dadweynaha waxaan malaynayaa inaynan ka fursanaynba taniyo.
Inaan isugu tagno.
Balbada Cabdirasaaq oo weynu eegaynaa insha Allah.
Ba Rufayda binu Sacad. Haweenaydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waxa uu ahaa ba Rufayda binu Sacad.
U dhiibal Cabdirasaaq oo iska.
Saynu la soo hubino, wayba isku dhawaadeen oo si fududeen. Aada ugu fiirsada sidii markii dhaweed aan naga wada aamusina, markii dhaweedna heshay annaga iyo qorane, laakiin maskaxda aada u tuujiya hal qofna aado qofkii huba oo quri gacanta u taago. Su-aashu waxay odhanaysaa: haweenaydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waxa uu ahaa ba Rufayda binu Sacad iyo xa Sumaya binu Sacad. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan Rufayda binu Sacad? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan Sumaya binu Sacad? Aan isku soo noqono. Laba qof waxay nagu yidhahdeen waa Sumaya binu Sacad, ilaa 10 qofna waxay nagu yidhahdeen waa Rufayda binu Sacad. Badina waa ka aamuseen, inta garanayan bay dhaaftay.
Waa kulle xaasidnimo kama aha, waa wixii Cabdirasaaq.
Isla qaldira.
Sumaya bin Sacad inuu sheegayna insha Allah.
Sumaya binu Sacad. Hal qof baa inagu yidhi waa Sumaya Sacad. Badi ilaa toddoba qof waxay nagu waa Rufayda binu Sacad.
Marka iyagana ku raacayna.
Ha, haddayna qaldaanna waa Khayr bay noqon, haddayna saxaana waa mahadsan.
insha Allah khayr bay noqonaysaa. Insha Allah aad mahadsan.
Haweenaydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waxa waa labaan ka tuurnay, haddana waan iska sii hubinay, badi waa naga aamuseen, laakiin ilaa dhowr qof oo 10 qof ku dhawaan ugu yidhi waa Rufayda binu Sacad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaa soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: dalka Jordan lacagtiisu waa, dalka Jordan lacagtiisu waa ba beeso, ta riyaal, ja diinaar, xa dirham. Jordan.
Jordan.
Lacagtiisa baa la Jordan mayna arag soo maaha?
Jordan haa, maan arag.
Mayna arag.
Laakiin de waynu maqalnaa.
Namba ma arag, laakiin waan maqallo da wayna akhrina Jordan wararkeedana wayna helnaa.
Bismillah. Ja oo ah diinaar.
Ja oo ah diinaar. Lacagta dalka Jordan waa ja diinaar.
Diinaar.
Maxaan la maraynaa? Laba ka tuniyaad dadweynaha arsalaan soo ja oo diinaar anaga.
Ja oo diinaar.
Lacagta dalka Jordan waa ja diinaar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Diinaarka maad heshay soo gaadhi lacagtaas?
Diinaar haa, inoo soo gaadhay. Riyaalkan iyo Ethiopian bay ahayd baan
Si fiican. Su-aasha sideedaad, sideed ayaan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee ICC tiradoodu waa, garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee International Criminal Court tiradoodu waa ba 13 garsoore, ta 15 garsoore, ja 17 garsoore, xa 21 garsoore.
Bismillah.
Maxkamadda caalamiga dembiyada dagaalka ee sama.
Maxkamadda caalamiga kulley waxaa Afrikaanka unbaa loo samaysta waan malinaya aho qolyahan samaysay iyagu ma de ma misma laguma qaadaba kiiska iyaga.
Bosniya iyo malaa marba Yurubta dhinaca Bosniya qaar saare man laakiin Afrikaan unba badan.
Inta badan haa, Afrikadaas unbaa moogtahay waa karbaash baan isiri iyaga.
Afrikaduna waa iska dhib badanto, iyaguna dadkoodun bay laayaan.
Ah, Garoon bay iska noqotay.
Iyaguna waa iska dhib badan.
Ilaahay inuu ka samato bixiyaan uga baryin. Haddii Ilaahay ka dhigo, Cabdirasaaq, waxaynu eegnaa ta oo ah 15 garsoore.
Ta oo 15 garsoore. Garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee ICC tiradoodu waa ta 15 garsoore. Inaan laba ka turiyo inaan sama.
Haa, waynu eegnaa insha Allah.
Oo taxabada.
Xabadan haa.
Garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka tiradoodu waa ta 15 garsoore. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Walaad meel wanaagsan baan soo gaarnay. Sagaal baan marinaa. Laba hal maro dadweyne, halna laba ka turan si aad u xasino. Geela marka guriga laga kaxeeyo ama laga fogeeyo waxaa loo yaqaanaa. Geela marka guriga laga kaxeeyo ama laga fogeeyo waxaa loo yaqaanaa: ba ka reebayn, ta xawaawir, ja raasamaal, xa xergeyn.
Bismillaah, geeli baynu maraynaa waan malinaya.
Geela waa isku fiican
Qolyaha iyagan Imika dee dhalinyaro waynu wadanahay, dhaqanku inagu yaraa moogtay, waynu nagu soo yara taagan yahayo.
Dhaqanku. Magaaladii baynu
Inta badan magaaladii baynu dee ama ku dhalanay ama aynu ku aqliyaysanayba. Marka waxaa laga yaabaa intay wax yaro inagu soo duldulay mooyaane inayna wax badan usii waaya aragnay.
Xaggii geel la kaxeyn inagu baaskiilada iyo baabuur iyo noloshii baa kala
caseen arag bahaa geel kaxaynayo. Marka waxaynu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo xa oo ah xergeyn.
Xa oo xergeyn. Geela marka guriga laga kaxeeyo ama laga fogeeyo waxaa loo yaqaanaa xa xergeyn. Hal maro inaan laba ka tuni, hal dadweyne inaan arsalaan.
Waxaan malinayaa, Cabdirasaaq ow, horta ka reebaynta waxa weeyaan geelu markan uu dhalo tahay gugi margaha yaryar baa yaa laga reebaa, haddana barqinkii baa lasoo yara celiyaa moogtahay, sidii muxuu
Sidii geelka reebo.
Sidii geelka reebo dhigaha laga kaxaynayo reebogaas baaban malinaya.
Ama beelo keenaan oo kor hayaama.
Ama beerreer keenaan oo kor hayaamaya.
Iyadu waa nirgaha, waan garanay.
Raasamaalayntuna waa geelii markii geelii la kaxeeyo halihii yaraa ee markaa dhalay ee reerka looga tegayay.
Waan gartay.
Haddana qaldanayn.
Waan gartay.
Xawawaar, xawawaartaa kulley waxaan malinaya iyada aad uma maqlay inayna geel uguma maqal ogaalkayga.
Xawaawir,
Xergeynta laakiin waan maqlay, Xergeynta insha Allah.
Xergeynta rabtaa marka. Geela marka guriga laga kaxeeyo ama laga fogeeyo waxaa loo yaqaanaa. Sagaal baynu marana, waa xa oo xergeyna.
Xergeyn insha Allah.
Xa oo xergeyna ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markaa dadkan xergeeye la yidhaha waa dadka geela kaxeeyeen dafaraha badan.
Xergeyntaas oo yara.
10 baa soo gaarnay. Cashadii daban horta iyada waan haynaa oo kii weyn.
Iyada.
10 baa soo gaarnay, 400 baa soo gaarnay, meeshaan soo socon.
Allah khayr.
Su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa, su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa: madaxweynihii John Kennedy waxaa la dilay, madaxweynihii dalka Maraykanka ee John Kennedy waxaa la dilay ba Noofembar 1963-kii, Noofembar 1965-kii, Noofembar 1967-kii, Noofembar 1969-kii.
Bismillah.
10 ayaan soo gaarnay. Waa 400,000 oo shilinka Somaliland oo inaan laba ka tuurno, dadweynaha isugu sii tagno, isugu wada tagno, aynu haysano weliba fursad. Halkan iyadoo naga soo dhammaadeen baan soo gaari jirnay badan dadka.
Waxaan u malaynayaa, Cabdisaaq, oo dee malaa waddankeena iyo madaxdeena haddii John Kennedy iyo halkaa
Cabdirashiid haddii layna weydiin laa Cali Sharmaarke waa garan lahaa.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke dee Laascaanood waynu iska garan lahayn 69-kii, ma ogtahay? John Kennedy way iyadoo waxaan u malaynaya horta laba katuur iyo dadu dhib inayna midna ka fusanay John Kennedy.
Meel wanaagsan baan soo gaarnay, aqoon fara badanna waan kala faa'iidnay. Muhiimaddu waa taas weeye.
Laba ka saar, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaan marka horeba kasii tuuri doonaa. Madaxweynihii John Kennedy waxaa la dilay, waxaa isku soo hadhay Noofembar 1963-kii iyo Noofembar 1969-kii.
Bismillaah. Waxaynu eegaynaa xa oo ah November 1969-kii.
1969-kii. Madaxweynihii John Kennedy waxaa la dilay Noofembar sanadii 1969-kii.
400,000 oo shilin weeyaan. Maskaxda aad u jirnaa, dadweynihina waa inoo joogaan.
Waxaynu eegnaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Horta waxaan malaynayaa, Cabdirasaaqow, tani intay horta dee dadka odhan maayo intaan idhahdo intaynu garanayna way dhaaftay, dadkii kale aan ku darayaa, moogtahay?
Waa run.
Intaan anu garanaya way dhaaftay, waxay waa nasiibis. Marka waxaynu eegaynaa balba'dan bas kaga qabanaynaa 63-kii.
Madaxweynihii John Kennedy waxaa la dilay Noofembar sanadii 1963-kii. 400,000 oo shilin. Marka waxay u baahantay go'aan inaan ka gaadhno. Fursad kalena waan haysanaa oo dadweynihii labada taariikhoodna waa isku dhow yihiin oo isla 63 iyo 69. Waa Cabdimaalik, waa isku wada tagnaa.
U dhiibtana Cabdirasaaq waan
Aan isugu wada tagna su-aashan haddaba. Su-aashan waxa weeye lacag weeye. Maskaxda aada u tuujiya, hal qofna ahaado qofkii hubaa. Waan idiin sii fududayna, labaan ka tuurnay. Su-aashu waxay odhanaysaa: madaxweynihii John Kennedy waxaa la dilay, madaxweynihii John Kennedy waxaa la dilay ba Noofembar 63-kii, ta Noofembar 69-kii. Imise qof ayaa le waa ba oo waxay ahayd Noofembar 1963-kii? Aada ugu fiirsan. Imise qof ayaa le waa xa oo waxay ahayd Noofembar 1969-kii? Saddex qof waxay nagu yidhahdeen waa 69-kii.
Oo halkaageen isku soo noqonay.
Ha, isku soo noqono. Badi dadkiina waxay nagu yidhaahdeen ilaa 30 qof bay kor u dhaafeen, 40 baa haddaanay gaadhin Noofembar 1963-kii.
Waxay la tahay horta inay dee hayeen bay la tahay oo magaranaysaa oo meelaha ka akhriyaan. Markaa waynu ku raacaynaa dadweynaha, khilaaf mayno haddii Ilahay ka dhigo.
Haddayna qaldaan oo su-aashan usii fududayna qalad noqoto, maxaan ka yeelnaa?
Waxba u raaci mayno.
Waxba u raaci inta garanayan bay dhaaftay.
Waxba u raaci mayno. Inta
Haddaynu doono lacagtan ku ururin kari lahayn oo iska bixin kari lahayn 400 ilaa lacag weeye su-aasha.
Iyagu malaa kulley saxan bay isleeyihiin.
Sax bay isleeyihiin. Haddayna saxaan oo Cabdimaalik oo jeegii lacagta sita u tago, isla imkaaba ii dahab lagu dirayaa, macnaha lambarkaaga ilaa dee su-aashii tobnaad isugu tagnay niya waa maxaan yeela?
Waxay la tahay dee inayna iyaguba odhan wada gaari maysa maaha. Ya, way badan yihiin.
Isku soo daystaan ilaa.
Dee way yara fara badan yihiin.
Yara fara badan yihiin.
Inayna wada gaarin baa filayaa.
Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Madaxweynihii John Kennedy waxaa la dilay, laba ayaan ka tuurnay, waxaa isku soo haray Noofembar 63-kii iyo Noofembar 69-kii. Dadweynahaan weydiinay, dadweynuhu badi waxay nagu yidhahdeen waa Noofembar 63-kii. Anigii Cabdimaaligna waan
ku raacaynaa.
Ku raacnaa, waanu ku raacnay. Madaxweynihii John Kennedy waxaa la dilay, go-aankaaga u dambeeya, Cabdimaalik.
Cabdirasaaq, waynu ku raacaynaa.
Aan ku raacnay Noofembar 1963-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimaalik, hafalya. Cabdimaalik Cali Yuusuf, aad iyo aad baan kugu hambalyayna. Horta aqoon fara badan baan kala faa'iidnay, ka qaybgalkaaga annagana muhiim buu noo yahay, adiguna inaad guulaysatid, keydka badanna inaad soo wadatid sidaas ku wanaagsan inaan laba laga sii tuuro waan ugu adkaan lahaa haddayna labada midna maanta aynaan hayno isla kaashano. Aad iyo aad lagu saabiyo Cabdimaalik, aad baan kugu hambalyaynaya, hambalyaan ku leeyahay Cabdimaalik Cali. Inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kale go-aanka adigaas kale. Waagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan hadda eegi doonaa oo intaas aan kaga soo gudbi doonaa miiskii dadweynihii ka qayb gelay, anigoo aad ugu mahad celinaya dadweynaha nala joogay iyo tartamayaasha intaba. Weydiinta aan doonaya inaad warcelinta kusoo samaysaan inta aanan habeenkan caawa weydiinta aan idin soo weydiinay aan u gudbin barnaamijkan, weydiintii ka horreysay aan idin soo weydiinay waxay ahayd: geelu haraadka wuxuu adkaysan karaa 15 maalmood, 30 maalmood, 45 maalmood, 60 maalmood. Waxa ay sax ku tahay inuu markaasi adkaysan doono geelu 30 maalmood biyo la'aan. Dad tiro badan ayaa kasoo jawaabay. Si Afrika kala xuli doona barnaamijyada dambe haddii Alla yidhaahda aynu guddoonsiin doonaa ciddii ku guulaysatay. Hase yeeshee waxaan eegi doonaa su-aalihii hore guulaystay ku guulaystay ee markaasi kasoo jawaabay.
Waxaa su-aalihii hore ee aan soo weydiinay kusoo guulaystay ninka magaciisu uu yahay Qaasim Maxamed Xasan. Qaasim Maxamed Xasan lambarkiisu waxa weeyaan 06544284757. Qaasim shirkadda waa la hadashay dabcan, meesha ugu dhow Hargeysa inuu joogu sheegay, meesha shirkadda ugu dhow ayuu ka doonan doonaa abaalmarintiisa markaasi oo ka qaadan doonaa. Hadda waxaad u wada diyaargarowdaan weydiinta aan habeenkan caawa idin soo weydiin doono. Weydiinta barnaamijku waxay idin odhan doontaa: geedka guriga uu yaallo aan bahalka hoose soo gelin, hadduu soo galana uu dhinto waa? Geedka guriga uu yaallo aanu soo gelin bahalka hoose, haddii uu soo galana uu dhinto waa: ba oo ah markaasi maqaariga, ta jiica, ja gobka, xa malmalka. Mar kale aan ku celiyo: geedka guriga uu yaallo aan bahalka hoose soo gelin, haddii uu soo galana uu dhinto waa: ba maqaariga, ta jiica, ja gobka, xa malmalka. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. 822 ayaad lacag la'aan kusoo diri doontaan. Isla lambarkaasi gaaban ee 822 haddii aad ku shubato lacagta ay ugu yar tahay 0.25, waxa aad ku hadli kartaa bisha Ramadaan oo dhan markaasi oo lacagtaasi aanay kaa goyn. Sidoo kale waxaad heli doontaa 200 oo markaasi MB oo interneta. Barnaamijkana insha Allah waad kaga qayb geli doontaa marka dib loo kala xulayo. Inta aan barnaamijka ka xigay isugu iman doono, waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta stuudiga gula sugan barnaamijka qayb ka ah. Idinku meel kastoo barnaamijkan aad ka daawanaysaan ama aad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, TV qaranka iyo Horn Cable TV ba. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa Real Video oo barnaamijka sudabridiisa iyo soo saaridiisa iyo akhyaarta magacyadu xagga dambe ay ka soo bixi doonaan ee barnaamijka qayb ka ah. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo aan
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.